Soo qof kastiba wuxuu aabbahay kaga mashquulo ayuu noloshiisa ku haystay. Ilaa iyo anigu waxaan aabbahay geeridiisii kaga mashquulay maan haysanin. Af buxuna tiraabay tiri, hooyaday nin baan guursanaya. Waxaa tiri, waxaan ugu dhacay waxaan la filayn. Habar hooy maaroos baa ayaa laigu uri jiray bitimkan meelaha marayo. Markaan maamo yar arko, jaar haddaan arko, inanta baa ku tiri, mad Ilaahay intaad laba ragcadood u tukatid, aad la hadashid Ilaahay ood istikfaar ka dhabasatid, habeenkiina qiyaami leylka aad ku tukatid suurad Yaasiin, si Ilaahay faraj khayr qaba kuugu furo. Qisadan kalena aydan, qisadan waa qiso ku socota inan hooyadeed nolosheeda baabisay. Waxay tiri, anigu waxaan shan caruura baanu nahay. Waxay tiri, waxaan nahay bay tiri, saddex hablood iyo laba inan. Waxay tiri, inan iyo inan aqal bay leeyihiin. Inan weyn, inankayga noogu weyn aqal buu leeyahay, inanta ku xigtana aqal bay leedahay. Waxaa soo hadhay bay tiri, saddex baa soo hadhay. Inan way mehersan tahay oo nin baa u mehersan tahay, iyo inan iyo aniga ayaa soo hadhay bay tiri. Aabbahay iyo hooyaday intaasaan aqal baan ku family yaro aqal baan ku wada noolnahay, family yaro la yaqaanaanu nahay, dad family dadka magaalada degana, dalka degana kamid ah baanu nahay, alxamdulilah. Nolosheedaasaan ku noolnahay, alxamdulilah. Family dee wanaagsan oo isku xiran baan, isku duuban. Waxay tiri, anagu aabbahay aad baanu jeclayna, hooyadana waanu jeclayna, weliba aabbahay baanu aad ugu xiran, waa nin wanaagsan weeyaan oo aad iyo aad u cajiib badan. Way tiri, aabbahay baa naga dhintay, ilaa naxariistay. Waxay bay tiri, xaqii aabbahay baa dhintay. Markuu aabbahay dhintay ayaa wax laliyo murugadii adduunka ayaa nagu soo degtay bay tiri. Haddana anagu awlaadiisii nahay, especially aniga, waayo aabbahay xoog baan ugu xidhnaa. Waxay tiri, inantayadii alxamdulilah, waxay tiri, labadii waaweynaa aqalada lahaa dee geeridii markay dhamaatay, mid kastaba noloshiisi iyo caruurtiisi iyo reerkiisiibuu ku mashquulay. Inantan kale, inankan kale jaamacad buu dhigtaa, sanadkii ugu dambeeyey weeyaanoo isaguna tacliintiisii wixiisiibuu dib u galay, inankanan walaalaha nahay. Inantan kale walaashayna waa inan mehersano, iyadoo ninkeediiba isku mashquuliso iyo dee ninkeedaba la soo hadli jiro, qalbigeeda dejin jiray, ninkeeda iskala sheekeysan jiro, saasay ku ilowda bay tiri aabbahay. Soo qof kastiba wuxuu aabbahay kaga mashquulo ayuu noloshiisa ku haystay. Ilaa iyo anigu waxaan aabbahay geeridiisii kaga mashquulay maan haysanin. Anigu sidii oo habeen walba ooya oo aabbahay u darsaday, oo aabbahay siduu u fadhiisan jiray, aabbahay siduu u hadli jiray, aabbahay siduu noogu sheekey jiray, aabbahay siduu markuu guriga soo galay wax noogu soo qaadi jiray, yaraantayda ilaa weynaantayadii aan ka fikirayo. 6 bilood markuu aabbahay mootan yahay, hooyaday sheekaha la timaado. Haye, af buxuna tiraabay tiri, hooyaday nin baan guursanaya. Waxaa tiri, waxaan ugu dhacay waxaan la filayn oona la arag oona la maqal. Waxayna la noqotay in laleeyahay qof baa dhintay kale oo familigii kamid a. Waa naga yaabnay, waa naga inankii weynaa u yeedhnay, waa naga inantii kala timi, waata inantii tiri, sideed u guursataa, maamo weyn baa tahay. Waa kii ninkii yidhi, madax xishoonayn, age kanaad hooya ku jirtaaye, sideed u guursataa, hablahaagii baaba la gurguursanaya, carruurtaadiiba waa maxay guurka? Waxaad sheegtay ku tiri uun, war dhegeysta, anigu waanaa idin dhalay, waan idin amar idinkama qaadan, waan idiin sheegay, idin horta amar baan idinka qaadanaya, waan just waan idiin sheegaya uun, yani waa ogeysiis, amarka qaadasho maaha. Anigu xor baana, meeshan doonaan maraya. Haddii aabihin buu hadii aniga muhayn aabahay, zawjkayguba ha uu dhintay, wuu dhamaatay, way dhamaatay, ninkan anigu guursanaya. Wata walaalkay isaguyo muraara dilacsi waa ka albaabka ka baxay. Gabadhii kale waxaa tidhi carruurta haysatay, walaashaydii waata carruurteeda la baxsatay, ee waxaa tidhi deg deg u baxday. Tii walaashaheed mehersaneed bay tidhi, waata ninkii ku tiri qabay bay tiri, dhaqsay meherkani waxaa naga soo xidh oo arooskii noo samee. Iyo dedejisay bay tiri. Arooskeedu wuxuu ahaa bay tiri inay guursato dee 6 bilood kadib, hadda sanad kadib inay guursataa bay doonaysa bay tiri, geerida aabba inta laga baxayo si fiican abadan aslan bay tiri, dhaqsi weyn inuu guursado, haddii kale reerkii inan ka dhalay iyo ninkan wabay markay hooyaday ugu dul guursato, waxna waa dee inanta hooyadeed waxaa samaysay, iyadana halkaa aynu kaga hadhnaba ayay odhanayaan. Markaa siyaasad bay u degto, waxay tiri deg deg bay u guursatay. Tii aroos yaroo gebigiisuba in yar ay timi ayay samaysatay, deg deg bay oo qalgashay. Inankii bay tiri, inankii kale jaamacadda dhiganay bay tiri, murugo daraadii waa ka ninkii jaamacaddii wareejistay bay tiri, magaalo kale ka wareegay. Markuu arkay waxa islaanta lama waxa tiri, hooyadaa ma qaban kartid, hooyadaa ma dili kartid, hooyadaa wax ma diidi kartid, oo sina lama odhan karaya bay tiri, hooyo lala dagaalami karaya. Waxay noqotay bay tiri reerkii dadkayga walaaladay inay gidaarada ka wada daataan, anigii guriga kusoo dhex hadho.
Halkiiba ninkii lagu dul guursatay bay tiri, waata isalaantay bay tiri, aqal samaysatay islaan maamadii ay guurtayba. Waatay hagaraysay ku tiri, hooyo waan kuu ducaynaya adigana insha Allah faraj khayr qaba iyo guur Ilaahay hooyo aa ku siiyo. Way tiri, waxaan ku jiraa bay tiri riyo, talo riyadan goormaad ka kici doontaa? Riyadan xanuunku, riyadu xanuun kululaa, riyadan waa maxay? Waa maxay riyadani? Riyadan waswiskii waa maxay? Riyadan waalidii waa maxay? Riyadan xanuunkii waa maxay? Waa maxay riyada sidani? Waxay tiri waata maamadii guursatay iska tagtay, waa aniga anigu guriga keligii kusoo dhaxadhay hadhay, waa aniga oohinteedii laba jibaarmatay xanuun sidii waa anigii ooyay bay tiri. Waa tahay maamaday markii muddo waxaa tiri sanad ku dhawaad la qabay, ninkii iska soo ka duday ninkii tiri wii furay, iska furtay ninkii. Waata soo noqotay, waata in yar markii la joogay cadad baxday, haddana ninkii la guursatay. Annagu waxaa tiri yaab, maxaa tidhi maamatan ma ninkaa wataa? Haa. Waa tiri waata haddana socotay muddo kadib, ninkii markuu 6 bilood qabay haddana ninkii iska soo furtay ee soo noqotay. Waxaa tiri hooyaday guurkeedii saddexaad inankii ninkay guursatay waa inan inankeeda leeg, inanka weynan walaalkay xaaska ah ayay isku ay jahaayeen. Way tiri halkaas ayay sumcadaydi ku baaba'day. Weliba walaaladii kuwa kale mustaqbal future bay mid kastaba samaystay, bay tiri dee aqladoodii bay joogaane. Aniga bay tidhi aniga sumcadayda halkaas ku baabaday, halkaas bay xaafadu naga maadsataa, nagu qosashaa. Maamooyinku yidhi haa hooyadaha habar hooyo ma aroos baa ayaa laigu ori jiray bay markaan meelaha marayo. Markaan maamo yar arko, jaar haddaan arko, waaniga gurigiis kusoo xidhay diiday ilaan gurigii ka baxo, halkiiban ku weynaaday bay tiri. Aan muddo waxay tiri sidaas hooyadii igu dul gurgursanaysay 10 sannadood, waxay maraysaa bay tiri ilaa 7 nin meelaha ayay maraysaa, 8 nin 10-kaa sannadood. Aniguna waan sii weynaanayay bay tiri, waa aniga 40 galay. Cajiib yaab, aniga guurkiiba ka quustay, noloshiiba ka quustay. Anigu waan ogaaday bay tiri cidnii guursanayn, hooyadii sumcadeedii ku ciyaartay, ayna cidna maxay hayday maanta aynay doonayn. Shaqaan daydayda bay tiri, haddaba waqti baa igu soo kacay bay tiri, aan shaqa daydayday, shaqaan helay. Marka muddo ka hor baan shaqa helay bay tiri, yani ilaa marka ilaa xool markay 36 meelahaas bay shaqa gashay, shaqadeedii bay ka shaqaysataa, 40 bay meeshii ku gaadhay iyo intii la guursanin. Waxay tiri waxaan daawadaa in hooyaday nin la socota oo maanta maalinba nin guursanaysa, xaafadii oo dhan baa sidaa ku baratay. Waxay tiri reer adeerkay baa noogu daran iyo eedooyinkay oo in deena nacay bay tiri, cadow nagu noqdo tiri. Haddaan telefoonka u qaraacan, waxay tiri telefoonkii igama qaadaan, hadday naga qaadaan waxay tiri habartii ku dhashay ee guurka badneyd ee xishootada ahayd ka waran ayaa lagu oran jiray. Qof hooyadii lagu dul caayayo waan reerkii adeerkay adooyinkay waan ka hadhay, waayo markaan la hadlo hooyaday bay caayayaan, hooyaday bay aflagaadeynayaan, waxaan sameynana ma garan. Hablahaygina walaaladina saas uga hadhay bay tiri reer adeerkay. Reer abtagina yaabun baa usoo kasoo hadhay. Dee waxay dhahaan inantayadii waxbaa qaatay bay dhahaan bay tiri, waxbaa helay, may waxbaa sibaa malaha way wareersan tahay, dee iska soo wareer baxdin bay dhahaan bay tiri. Anigu sidii ah ayaan meeshan ka shaqeynayna baan iska baranay bay tiri, nin aada u wanaagsan bay ahayd oo muxtaramada oo markasta iga naxijitay saan u walbahaarsanahay. Inantii baa igu tiri sibay sideedu murugeysantay markasta, maxaa kugu dhacay? Markaasuu tiri waxba iguma dhicin. Inantii baan yara sheekaysanay bay tiri, isbaranay si fiican. Markaan isku barnay baan uga sheekeeyey ila mustaqbalkaygii oo dhan deeyey sumcadaydii haddii lay guursan lahaaba ee hooyadii la degtay. Inantii baa ku tiri mad Ilaahay intaad laba ragcadood u tukatid, aad la hadashid Ilaahay ood istikfaar kala badsatid, habeenkiina qiyaami leylka aad ku tukatid suurad Yaasiin, si Ilaahay faraj khayr qaba kuugu furo. Waxay tiri inantii sidii waxaan hadalkiibaabay taabtay, waxaa baan idhi waa runo, intaan ooyayo dee Ilaahayba lamaba hadlay, man Ilaahay la hadlo. Halkii baan bilaabay intaan Ilaahay la hadlo, habeen walba waa soo kacaa, qiyaami leylka suurat Yaasiin baan ku tukadaa, waan istikfaarsadaa, waan ducaystaa. Gurigan marna hooyaday way igu timaadaayo, intaa la cadadbaxaysa joogtaa, waxay ku leedahay jin iyo sidii raggaa ku barata lama garanayo. Waxaan waan guursanayaa hooye, way sii macasalaamaysa, way iska tagtaa un. Waxay tiri sidaan sidii u tukanayay, Ilaahay u baryayay, ayaa jaarkayaga aqalka afraad inan ay dhaleen, maasha Allah, oo reerkaas ayuunbaa maalin arkay bay tiri. Inankana uu maqnaa, magaalada uu ka maqnaa. Inanku baan is aragnay, iska waran walaal, ma fiicantii, reerkii ka waran? Alxamdulilah, way wanaagsan yihiin.
Haa, waan sira sasanano. Wuxuu igu bay tiri, inantan waxaa la dhahaa Hiba la dhahaa. Oo Hiba, weli ma single baa tahay? Si tiri, haa walaal, single baan ahay. Adiguna? Aniguna de single baan ahay. Haddii nimadeenu malaha Ilahay baa isku keen qoray, inaga jaarkaan buu yidhi basira kaftama. Marka waxay tiri, kaftan baan u qaato, waxay inaan kaftamay waa caadi, nin markaan ilaa yaraantaydii baanu wada ciyaari jirnay bay tiri. Oo reerka intayna hooyaday balaayooyinkan sameyn, dad aan isnaqaanin isku fiicnayn bayba ahayn, laakiin ninkan markasta wuu maqnaan jiray oo uu shaqo tegi jiray bay ku leedahay. Shaqooyin buu dibadaha ka helaa, Khaliijka iyo meelahaasuu tagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, waxaa lagu leeyahay inantii waaba ka inankii hooyadii u yeedhay, kuri, hooye, inantan Hibee jaarkeena ayaan guursanaya. Oo hibaa walba ku hor joogta, ma imikaad guursanaysaa? Markii hore maad guursanine, maxaad mar hore guursan weyday? Waa imika guursanaysaa? Ma garanayo dee, imika way cajibisayo, halkaasaan ku arko, waan isa salaano, waan isla kaftanay, iyaduna waa single, ana single baan ahay, malaha Ilahay baa isku kaaya qoray. Hooyo, iyadan anigu nasiibkayga la eeganaya. Waar inanta waxba la eega, waa miskiinada, hooyadina sumcadda way ka dishay, naga daa. May, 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 hooyadeed sumcaddeeda waxba kama geline. Anigu hooyadeed lama guursanay, iyadan guursanayaaye, waa inan wanaagsan, ma dembiga hooyadeed baynu iyada ku qaadayna? Midda kale, hooyadeed way gurgursatay dee, waa xor, waxba nagama gelin, qalad ma samaysay, waa gabadh gurgursanaysa, way yaro fudud tahay une, dhibaato kale gabadhu ma samayso, wax qalada ma samaysay, xalaal weeyaan waxani hooyo. Haye, islaanta dheed maamadii wuuba inankii dejistayba hooyadii. Inanta hooyadii gurbur, hooyadeedna waa hooyadeedna waa iyada eh. Waata hooyadeed aamustay, tiri, bal waayahay hooyo, insha Allah waynuu tegi doonaa, waynu soo salaami doonaa. Waxay tiri, waanu salaano. Waxay tiri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waaba hooyo gurigay igu yimaadeen, meeda miyaa jooga hooyo? Islaanta keligeed baa timi bay tiri. Yaa jooga hooyo? Keligaaba? Haa. Amase ma soo geli karaa hooyo, makula yara fadhiistaa? Soo faasta lahaa haba way soo fadhiisay bay tiri. Waa aniga u keenay bay tiri, way soo fadhiisiyey bay tiri. Waa aniga u keenay shaah u keenay, kaygeenu meesha yaalanayna usoo jaray ee siiyey. Waata maamadii yara daadaawatay, tiri, alla maama, waa wad qurux badanta Hibaay, Hiba quruxeeda, inankaygii baa ku doonaya hooyo. Wati waan u qaadan waayey inanku kaftan baan anu ka mooday run ka tayna maan moodin bay tiri. Anigu istiqfaarkaygan iska watay, qiimileelkayga Ilaahay baan la hadlaa, isma lahayn halkan dhow bay sheekadu kasoo baxaysaaba. Haye hooyo, inankayga, ninkayga Cabdisalaam baa la dhahaa. Hooyo, inankayga Cabdisalaam baa ku doonaya, ka waran hooyo? Dee waa la aamusay bay tiri. Hooyo, waxa la inanka waa in wanaagsan inankaagu, maasha Allah. Dee waa runoo cidlaana disho, intaa dibadun buu ku maqanyay qurbaasi, guurna ma soo hadal qaaday mis khalaas. Dhowr jeerna calafkiisu waaba xumaadeen, gabadh hore way kuwii shoonankani, gabadh horena way kala tegeen oo isfahmi waayeen, meherkiiba isku fahmi waayeen. Marka waama farxaya aniguna, dee adigu ku calmaday, khalaas. Meeda reerkanu aragnay? Si tiri, walaaliyan nambaradooda ay sii, hooyana kee nambarkeeda, hooyadeedna way la hadashay. Si tiri, meeda hooyo? Si tiri, waan aamusay bay tiri. Markay ku tiri meeda hooyo, dhulkaan eegay. Si tiri, haa, way maqantay soo maaha, waxba male, kee nambarkeeda, annagaa isku islaama, annagaa isfahmayne. Waata hooyadii la hadashay bay tiri. Maamadii waatayna walaalkaygii weynaa inan kula hadlay, waa ka walaalkaygii kale lala hadlay, inantayadii, labadayadii hablood. Waata laysoo wada doonay aqalkii, maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan oo inankii Cabdisalaam iyo hooyadii soo dooneen iyo adeeradii iyo abtiyaashii, walaaladii. Waka aqalkaygii buuxsamay, maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan, hadiyadaa wax walba waa la ii keenay, si qurux badan baa la ii soo doonay bay tiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma baarik. Habeenkii arooskayga, aqalgalkaygii, ay alleel ama habeen ay hooyadii tiri, hooyo ma iman karayo oo maxay ahayday, ninkaygiiba xanuunsanaya. Waa tiri, ma inaan ka xumaaday mise waa farxaan kuri, waay waay hooy, dhib ma lahe, enjoy your life baan kuri bay tiri, wax dhibaataa ma jirto. Way tiri, waxaa marsan alxamdulilah dee maqantay tii la odhan labaatan islaantii guurka badnayd ama habeenka arooskayga laga dhiga laabay tiri sheeko hooyaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan idhi bay tiri. Aan ku mashquuli lahaa dadka ka sheekaysanaya, marba qof eegi lahaa. Ilaahay baa hooyadayna iga mashquuliyey, ninkiiba igaga mashquuliyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidii baa ninkii ku guursaday bay tiri, aqal ku galnay, alxamdulilah. Wadan uu ka shaqeeyo Khaliijka oo Gadar ah baan u raacay bay tiri. Halkii baan Ilaahay ilmo igu siiyey, ilmo labaad, labada caruurta baan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nolol fiican oo ixtiraam loo kalgacal leh ayuu ninkii zawjkayga Cabdisalaam siiyey bay tiri, maasha Allah. Aniguna ixtiraam iyo wanaag guriga Ilaahay iisoo dhaweeyey, Ilaahay iigu soo dhaweeyey, maxay ahayday, garashada Ilaahay iyo qiyaamiliilkii iyo suurati Yaasiin iyo istikfaarkaygii waana adkaystay. Mar walbana waxaa tiri, waxaan ku dardaarmaa naftayda inaanan fududaanin, oon gabadh degan ahaado, gabadh aqalkeeda ilaashata ahaato, gabadh caruurteeda si fiican u rabaysata ahaata, biidni Illaahi tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik baan leeyahay, Allahuma baarik.